La soo raadsanaya Nicimo Jokaray, ninka ugaa tegaya. Nicimo Jokaray waa lagu furayaa. Aniga meesha gaari miyaa iiga jabay? Ma waana tegi karin oo luga lahayn meesha. Aniga ma gaari baa iiga jabay? 24 saaca leedin waa lagaa tegayaa. Keligeyna maaha, naag kastoo la qabo waa lagaa tegaya. Ayadu ma tegi karta miya? Kaale, maxay tahay dadkan gawaaridu ka wada banjartay? Teeda kaleeto, naagta waxaa commentiga kusoo qoraysaa gabdhaha la qabaan la hadlayaa, kama hadlaysa adiga personalitygaagii, ayada kalsooni xumadeeda ka hadlaysaa. Low self esteem baa wada tihiin, qalbada idin wada taagan. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii lagu furayna, gabdhaha la furay haddaan ka hadlana, dee nin qashinkiis baa layiri waa nin kale dahabkii. Mareykanka ku maamaaha, "Any man's trash is another man's treasure." So waxaa helaysaa mid kaleeto aduu aad dahab u tahay. Maaha gaariga ka wada banjarsan oo commentiga kusoo qashan, waxaan leenahay hankiina kor usoo qaada.
Muuqaalkan aad soo daawateen oo ay ka hadlaysay Naciimo Joker in mar walba lagu leeyahay kelmadda ah "waa lagaa tegayaa" ama "waa lagu furayaa", ayaa waxaa jiraan dad badan oo la qabo kelmad ahaantaasi oo runtii ay aada u dhibtay. Waxaad arkaysaa inta badan faamilada dhisan waxaa jirto dad iyagana ama waa faamil kasoo qaad amaba maba ahan faamil oo waa ay ka duwan yihiin oo waa iska iskaabulo. Waxa ay maalin walbaba ama waqti walbaba raadin cad iyo racdo ugu jiraan sida ay guryaha dadka isqabo ku baabi'i lahaayeen. Ma garanaysid wax allaale iyo wax dan ah oo ugu jiro. Hadda waxaa jirtay muuqaalkani waxa uu hadal u yahay ama hadalhayn u yahay muuqaal hore oo soo galay baraha bulshada oo Naciimo Joker markii uu xaajigeedii xafladda qabsaday kadib ayaa waxaa dhacday habeen ay tageen meel xaflad ahayd, inay aroos ahayd iyo in kale Allahu aclam, ma kala ogi. Ayaa waxaa dhacday in xafladaasi ay Ilkacase la gashay gabdho badan oo waxaa jiro iska taageero u ah, sida aad wada ogtihiinba, oo Ilkacase aad iskaga xiiseeyo. Gabdhahaas ayaa waxaa la galeen sawiraad. Gabar ka mid ayaa lasoo qaatay, waxaa la yidhi hayaay, waa lasoo qaatay haddaya muuqaalka sawirkaa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi hayaay Nicimo Joker, godkaaga ayaa biyo kugu soo galeen oo maanta waxaad maraysaa in lagaa tago. Waa ereygan meesha ay kasoo hadal qaaday. Waxa ay runtii iyada meesha kamay maqneen habeenka markay dhacdadaasi ay dhacayso, meesha waa ay joogtay. Weliba xitaa isaga waxa uu ku sugnaa Africa, Yurub ayuu ku sugnaa, sorry, Yurub uu ku sugnaa oo showyo ku qabanayay. Showgiisa Ingiriiska ee 18-ka bisha loo ballansan yahay lama gaarin, laakiin waxaa jirtay qabaqaabo badan oo ay ku jireen isaga iyo Kabtan Ayuub ayaa jirtay oo show meeshan oo habeenka uu raacayo waxa ay ahayd meel oo runtii ay iyada ay wadatay hadalhaynta ama qorshaha inta ugu weyn ay wadatay ayay ahayd. Iyadayaa dhex fadhidaya, waxayna iyada aynan dareemin ama ay iyada arkin ayaa waxaa la doonayaa in la tusiyo. Waxaa looga dhigay si yaab leh. Haddaba qofkani ma ahan dadka sida loo maleeyo. Dadka qaar waxaa jiraan haddii aad tuhumo ku furtid naftooda amaba aad shaki yar aad tusisid, runtii markiiba qaato oo yacni hadalkaasi kasoo rido celiya amaba xitaa buuq inay sameeyaan laga yaabo ayaa jirto. Laakiin qofkani in badan ayay wax ka duwan tahay dadkan oo social mediaha waxa ay ku dhex jirtay muddo aad u fara badan oo way og tahay waxyaabaha ka jiro iyo social mediaha maanta inaysan ahayn meel runtii dadka wax kuu sheego aan laga wada qaadan karaynin. Intiiba iyadoo la socoto ayaa waxaa la doonayay in shoog lagu furo, laakiin waa idinka horeysaa Naciima Joker, waa ay idinka horeysaa. Comment ku-dhiiglayaasha ayaan sheegaya, way idinka horeysaa, sababtoo ah waxaad dareemi kartaan ama aad fahmi kartaan muuqaalkan ay soo duubayso. Runtii waxa ay soo gelisay barta ay ka isticmaasho social mediaha ee TikToka. Waxa ayna og tahay inuu ninkeeda maanta daawanayo. Waxa ay soo hadal qaaday, sida aad wada daawanayseen, in ay jiraan dumar iyaga dhahaya sidaas, yani waa lagaa tegaya, waa lagu yeeray. Marka waxay ku leedahay ninka miyaanan isagaba xataa laga tegi karaynin. Xitaa waxa ay soo qaadatay mahmaa ahayd nin wax qashin u ah ayaa nin dahab u ah. Xaqiiq weeyaan horta way jiraan dad badan oo maanta haddii aad star istiraadid oo si dhow oo aanan dhib badnayn loo istaari karo, laakiin ma ahan Naciimo Joker. Dadka maanta intaas usoo qoran runtii waxaa u malaynayaa inay yacni maaragtay ay ku qaldameen, ay sida ay moodayeen ay wax u noqon waayeen. Laakiin waxaan sii raacsanayaa maanta anoo fursadan iyo jaaniskan kaga faa'iidaysanayo showga Ingiriiska ka dhacaya ee loo balansan yahay 18-ka bisha labaad, waa bisha koowaad tan hadda lagu jiro weeyaan, January 18-keeda weeyaan. Showgaasi runtii Ilka Case waxa uu tegayaa dalka Ingiriiska. Marka waxaan rajeynayaa Soomaali badan ayaa ku jirto ama joogto, ama waxaa jira wadamo badan oo ka agdhow oo taageerayaal badan oo ku leeyahay Waxaan rajeynayaa inaan isgarab istaagi doono, inaan waqti isgelin doono, in aan kala qayb qaadan doono. Kolley ma ahan macnaheedii qof walaalka inaad kor u qaadid, macnaheeda ma ahan in adiga qiimahaaga lumayo ama hoos u dhac oo adiga nafsiyan oo kugu imaanayo. Marka sidaas darteed waxaan rajeynayaa haddiiba ay dhacayso in aan annaga intaa haddaa isgarab istaagno oo wax weyn ay inoo qabanayso, waxaa qurux badan in aan annaga isgarab istaagno. Annaga ayaa wax isku ah, annaga ayaa iswadano, annaga ayaa walaalo ah, annaga ayaa isku dhiig ah, annaga ayaa isku tol ah, annaga ayaa isku dad ah, annaga ayaa wax walbo maanta annaga ayaa isku ah. Haddii ayna cadow iska dhiganana, annaga una isku baaba'ayno. Haddii aan walaal iska dhiganana, annaga una ku horumarayno. Marka mar walba waxaan rajeynayaa in aan keena kasto, weliba hadda ninkan waa fanaan weyn, dadkeena xitaa liitay, in aan annaga isgarab galna ayaan rajeynayaa oo aan wax isla fahno meesha aan wax u wada wadno iyo geedigeena meesha uu ku salaysan yahay, in aan wada fahno, in aan sida ay adduunkan kale isku taageerayaan inaan isku taageerno. Fanaaniin badan oo caalamka waxaa jiraan runtii, sida aad ka wada warhaysaan, iyaga yacni isgarab istaago. Waa fanaaniin hadda kan la yiraahdo Doli oo wadamada Africa mid kamid a ka dhashay, maahan fanaan weyn. Maanta haddaa aragtiin xitaa codkiisa cod maaha, laakiin saas ay tahay waa fanaan khatara laga dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa waa nin banaanka ku dhacay. Intaas waxa ay tahay, waxaa la diidayaa in uu qalbijab kaga noolaado magaalada ama uu wadanka kula noolaado. Marka sidaas darteed waxaan rajeynayaa kuweena anaga naajixiinta ah inaan hore usii socodsiisano, xitaa kuweena kale faashilintana inaan soo qaadno. Maanta wax badan ayaa la fahmayaa oo social media runtii ee dadka waxaad arkaysaan xitaa inay in badan isgarab taagan yihiin, ay maanta Soomaalida wax soo fahmayaan. Marka maadaama ay yihiin waxyaabo oo annaga aan waxbana noo dhimaynin, qofkan aan wax ugu qaban karno, qof walba walaal inaan iscaawino ayaan rajeynaya. Midda kale, haddaa dib ugu soo laabtana, Nicimo Joker runtii ha laga daayo weerarkan faraha badan, ha laga daayo. Runtii waxa ay ka qaylaysa wax yar maaha. Dad waxaa jiraan commentiyada markay kuusoo qorayaan inta aanan fahansanayn gilgili karo qalbigooda, hadday helaan ama ay fursad yar ay ku helaan ku gilgilaya ayaa jiro. Inta kale way fahansan yihiin. Runtii Nicimo Jokerna sida aad ka wada warhaysaan dhowr jeer ayay waxyaabahan iyo waxyaaba lamida ay soo mareen, in yacni hinaasa nafteeda la geliya waa jirtay, waxyaabo badan ayaa jiray, laakiin iyada markiiba way kasoo hadashaa oo way nafistaa. Iyadoo nafis ayay noolaataa. Meesha dadka qaar laga yaabo inay qalbiga intay ku haystaan ama iskaga cuqdadeeyaan, kadibna hadhow ninkooda ama qofka la nool markaasi, ama xaaska ama ninkeeda ama ninka xaaskiisa oo waxaa jirta is helaan. Laakiin iyada waxay ku fiican tahay oo runtii 100% ay ku tahay, ma qarsato waxeeda, wayna soo bandhigataa. Waxaan rajeynayaa in aan ka dayn doono waxyaabaha aan ku samaynayno. Keligeed maahan oo sida ay ku hadlaysay ama afka ay ku hadlaysay waa afka guud ee dumar badan oo runtii dhibaatada noocan oo kala qabo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, almeen hala kala xishoodo, xitaa in yar hala kala xishoodo. Nicimo Joker, adina waxaan ku leeyahay aad baad u dhiirin tahay. Waxaan rajeynayaa in ay dumarka qaar adiga ay kugu dayan doonaan xagga kartida. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicad. Wixii aad dhihi leedeen had iyo labo iyo waxa ay muuqaalkaba kula yahay, xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Fideogana aad ha loo like gareeyo, sina share gareeya si uu gaaro asxaab badan, yoolka channelka uu leeyahay aan u gaarno. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.